Waanu isku filnaananahay. Idinka yaa naloo kiisoo dhex marin baan leenahay. Odayaashanow, iska fadhiista. Da'dii maxay hayd meedhisa baad noqoteen, iska fadhiista ilmaadeer, masaajidadiina ku jira. Haddaydana dhegeysan inuu yar oo geesiya oo wadanka maxay hayday usoo kacaya maalin walba dhiiggiisa dee halkaa kama eegan karno, ma fahanteen? Dadkan reer Sheekh Saxaaq waxaan leeyahay inaadeer ku duubnaada caadifada, maxay hayday meel uga soo wada jeedsada. Shalay toole dee inaadeer weynu kartami, maanta ma kala tartami karno. Ninka maanta reer Sheekh Isxaaq u kala abtaryaana waa garac garac dhalay baan leenahay. Waa noocii ay kuwaa dagaalamayaan ay ka tegeen baan leenahay. Hooyooyinkood la kufsaday, naclaa hooyadin ku yaale. Maanta haddaadna kala qaadqaadaan, ma fahanteen? Inaadeer sideeda nin ee reer Sheekh Isxaaq dhabarkay isa saarayaan bariya galbeed.
May maqashaan? Hal qodob inaad eryaro sug, hal qodob. Hablaha loogooyinka sameeya, loogaan idiin dirsanayaa, loogo sideedda reer Isxaaqa waan idiin dirsanayaa, bliis iisoo sameeya. Aad iyo aad ku soco inaadeer.
Absolutely. Inaadeer markaa waa sida weeyaan. Inaadeer haddaba mid baan leeyahay Cagdheer, mid baan leeyahay Cagdheer iyo anigu maanta baaqan kuu dirayaa waxay tahay adduuna dowlad ka degiso dowladana kaa qaaday. Markaa reer Sheekh Saxaaqa ma fahantay? Cuntana timir baad ka cuntaa, dubataa maclaa hooyadaa ku yaala. Haddaba wajaaladii aad maxay heday hedasuurka halkee lagu iibiya aad lahayd meeshu maahe. Rag indha gudguduudan oo maantaba maxay heday intay deegaankoodii gelinkii hore aad ku fahamtay, gelinkii dambeba intay kaa soo dhacsadeen ku yidhi maxaad qaadi kartaa? Yaa afarta suldaana ha haysta maclaa hooyada ku yaal yaa ayaa meeshan kaaga soo Ma fahantay?
Bireeya bireeya. Gowraca gowraca
Dee maxay dhulbaxansana dee abti dhamac.
Na wallaahi waxa le, wallaahi alcadiim bale inaa ilmaada inaga dhimasho badan oo inaga dhimasho badan oo inaga dhaawac badan bale meesha magaalada Jigjiga waxa le baroorta tu yara walaasha ee Jigjiga joogta ii sheegaysa hadeer. Wallaahi waxa le baroorta ka yeertay, baroorta meesha ka yeeraysa dibadda la dhooba.
Muudka cabaar ku yara jignaa inantaas ha dhamaysatee. Ku soco sameecadaha sidata tablaa sameecadaha ku gudbay, anaga kuma maqlayne.
Ay walaalo, soo gaabi, soo gaabi walaalo, soo gaabi.
Haye inaade, marka anigu waxaan idin leeyahay ay walaalan yar mudkayga yar gala. Marka haddaba in adeer raggan rag maxay haday indha gudguduudan oo Arab iyo awal la idhaa heesaa maxay haday waxaan ku yidhi futada xabadda kaala dhacay, ma fahanteen? Ciidagalana wuu ku xigaa, habaryoonisna way ku xigtaa, macalaa waa idinku yaalla. Haddaba maxay haday galbeed iyo bari baa loo kala baxayaaye. Nin waliba tamartiisa halkay gaadhsiiso, nin waliba maxay gacantiisa waxa u geysteen maanta kala leenay Isaaq iyo Daarood markaynu nahay. Nacala waa idinku yaalla, isa soo diyaariya, sujuuda ka toogta, dhabarkaa ka toogta.
Walaalo, salaamu calaykum, waa idin salaamaya. Anna waan degayaa, ayaan wadhayda yarsii dhiibtay, may maqlaysaan?
Ku soco, sii dhiibo.
Qalbi waa idin salaamayaa. Horta maanta balaayaa dhacday saad maqasheenba, habase ahaatee dee kolley haddaan idhaahdo waan dagaalamayaa, maxay ahayd toy, aniguna ma odhanayo waxbaa laygama dilayo oo waanoo fayow oo fayo waa soo baxaya ma odhanayo, oo kolley raggu way u bareereen geeriyo nololba. Habase ahaatee maanta iga dhaawac badan igana anu Hargeysan jooga horta walaal, malaha idinkuma joogtaane, iga dhaawac badan oo iga geeri badan oo iga maxaabiis badan Arabna waan haynaa adeer, barasho wanaagsan. Halka iyagu kasoo duuleenayo caalana boqolaabkeed baa la dhaafiyey oo ilaahigoogi. Laakiin maanta anigu tan ka muraar dilacsanay waxa weeyaan salaadiinteena laqa qabtay. Dhaawac badan way jiraan, geeridu ma badna, laakiin dhaawacaa badan run ahaantii. Salaadiinta laga qaqabtan oon ka muraar dilaacsanahay iyo maxay ahayd dowladeena aan ka hadlin iyo dadkeena aan ka hadlin maahaane. Anu maanta horto Cagdheer baa wax ku yeeshay, xaaram caleeg. Faarax Nuur baa yidhi kun la dirira idinkoo kantana waa idin kaafiye. Marka anu dardaarankii Faarax Nuur baan la socdaa, nala socda. Markaa reer Sheekh Saxaaqa in maadeereer maanta Arabun baa dagaalamay, ducada kusoo tufa. Maxay ahayd social mediaha cadowgana waa idinku idinka, annagana Cagdheer nagu daaya ilaa teedana caddaan is eryanayne, Arabna ka liqi maayaane. Waa idin salaamaya joorhkaygii.
Waad mahadsan tahay ina adeer. Mid baan haddaba ku odhanayaa, cuqaasha koofiyadda sidatay xidhxidheen waxaan leenahay Cagdheeray gowrgowraca, maxaan kursaa doontaan ka yeela. Cidi ka hadli mayso, dowladi ka hadli mayso, shacab ka hadli maayo. Norway ragga xadhiggana waa loogu talagalay, dhimashadana waa loogu talagalay.
War waaba la sii daayay, waa la sii daayay kiina beergaaliyo, waa la sii daayay, waa soo hadleen.
Laakiin mid baan idin leeyahay, Arab iyo albaabada adag baa isku doonateen.
Yoo caale maahee, waxaan ku yidhi gobolladii noo dhan bay la wareegayaan. Isaaqa kalena ee waxaan ku yidhi Itoobiya degana, dagaalku waxaan ku yidhi sabaduu noqonayaa, ku ekaan maayo inta Arab dega keliya. Sacad Muuse waxaan leeyahay kaca, oo waxaan ku yidhi ugaadeenka iyo yaafyaafka iyo jarjarka jooga dhulkiina laaya. Habar Yoonis waxaan leeyahay laaya. Ciidagale waxaan leeyahay laaya. Waxaan leeyahay Isaaqa Itoobiya degow, gacanta intaa isqabsataan dagaalka sabada ka dhiga. Waxaan ku ihi ballaadhiya bahasha nacalaa shaydaan ku yaali, annagana nagu daaya Daaroodka yaryarka ah ee dhulkan jooga, idinkuna cagdheerta dee ka adeegta. Haa, sida caadiga soo socda.
Inaadeer, aad baan idin salaamaya dhammaantiin duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Mid baan anigu uun ku darayaa uuna horta waxaan ahay gabar reer Saaxila oo gobolkii Saaxib joogta, gaar ahaan Berbera. Soo layma maqlaayo?
Haa, inaadeere ku soco.
Ah, Arabna waa reerayeyday oo waxa ku idhi halkaasaan anigu dhiigga ka wataa. Social media horta annaga nagu daaya.
Nabalaama horta inan tahay Hodanay, war baan kuu sheegaya. 4ta habeenimo.
Iya, inanta maxaa ku dhigay? Codkaa kaa xun walaa.
Inanta way aamusiisay, bal hadal ku dheh.
Codkaa kaa culus qaaliyay, waxba laga maqli maayo.
Sugma. May maqlaysaa hadda?
Haa, si Haa.
Hadda may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa.
May maqlaysaa?
Haa.
Nimanka 4ta habeenimo idin soo weerarayaan baali caawa. Ma la socotaa? Hadda gabadh baa sheegtay.
Waan ogahay. Soo soco Siraad, soo soco Siraad baynu leenahay, soo soco Siraade.
Anaguma afarta may kasoo faataxaysan habeenkii? Maalintii horena afartii bay soo weerareen, xalayna afartii.
Maya, maya, war markan waa loo diyaarsan yahay, ilaa iyo haya bari baa lagaga dhufanayaa. Macnaha kuwan kuma fadhiyaan, kuwa macno kuma fadhiyaan. Haddaan ragga meesha gabran ilaahay si kale u rushayna.
Hodan, suug suug, Hodanay, hadda gabadh baa soo hadashay. Waa diyaar bay tacaawana idin soo weerarayaan, la soco. Waan kuu sheegay, haddaba u sheeg raggii.
Hay.
4tiyo 5ta hadday yimaadaan inaan waxba qaadan kuwaas cid way waa ogtee.
Walaalo, dhul qaadi maayana, soo socdaane dee, soo socda, soo socda, waanu idin sugaynaaye, waaba nagu raagteen be macalaabi.
Difaaca adkaysta iyo diirad low qoryaha dawaali u gala markay soo durdurinayaan, waxba qaadi mayaan walaal, difaacyadu waa adag yihiin.
Soo socda, soo socda, waanu daallay saanu idiin sugaynay, saanu idiin sugaynay, waanu daallay faqasheey. Soo socda, 4ta subaxnimo soo weerartigayaa bale.
Dhammaan ogeysiis hala wada gaadhsiiyo.
War anigu mid keliya un baan idin leeyahay.
Kuwa maganiga.
Walaali yar, mid keliya un baan leeyahayo. Midda keliya taan anigu adkeynaya waxa weeyaan, waarniyow, reer Shasaaq waa dowlad, waa dowlad dhisan. Dowlad dhisan marka laga yimaadana dee dhulkeeday difaacanaysaa oo meel kasta oo ay ku leedahay hal guri uga taagan yahay waa difaacanaysaa, waana ku dagaalamaysaa, kurkana way ka goynaysaa wuxuu ugu yimaadaa. Taas waa taas. Ninka koofiyad baclaha ah oo aabbahay hadduu yahay, ninka koofiyad baclaha ah ee la yimaada nabad bilaa shuruuda la yimaada, waaridinku ugu horeeya bartaa sujuudda kaga dhuftaban anigu leeyahay. Bartaa sujuudda ka joogta intaanu cadow kaleba u iman. Taasun baan adkaynaya anigu. Shuruud waxaan idhi, wax nabad la yidhaahdaa inagama dhexeeyaan cadowga. Halka guri reer Xisaaq ka taagan yahayna waa lagu dagaalamaya. Waan ka baxay walaalo.
Haa, waayi inaadeer, soo dhawow. Inankaasaan siinaynaa, inankaasaynu siinaynaa. Suga inaadeer, soo ka soo bax muudka.
Haa, dhiigga ha shaqeeya baa kuri, dhiiggu biyo maaha. Dhiigga Sheekh Saxaaq ha shaqeeyo, Sheekh Saxaaq mid ha noqdaan. Daarood way inasku soo keenba haysteen, inaguna waa isbaysanana, waynu iska celinayna. Markaa inaadero waxaan waa laynoo heshiiyey, ictiraafkeenna iyo nolosheenna iyo calankeenna wacan baa laga dhimanaya walaalo. Markaa dagaalka aynu meel uga soo wejeysano, aynu iska celino Daarood.
Celinayna. Dee weligaanba waynu ka adkayna, haddana waynu ka adagnahay. Maxaaba waynu iska celin? Sawtaynu weligeen ka adkayn, innagoon dowlad ahayn baynu ka adkayne.
Daarood kuxaar markay la baxeen dowlad maynaan ahayn. Marka Daarood kuxaar baa mar hore la oran jiray, hadda waxaa la dhahayaa Daarood fada la weyne.
Kaadi badane.
Haa.
Kaadi badane.
Daarood kaadi weyne.
La weyne.
Haa, Daarood kaadi weynena muxuu kaadi weyne?
Daarood kaadi badan inuu bixinay.
2025-ka sanadkii Daaroodkaadi weyne.
Daarood kaadi weyne, kaadi weyne. Fadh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 a. Waxaasun baaba isku kaajaya. Nacbaaba shaqe. Ma garateen? Marka Daarood weligeen baynu ka adkayn.
Asalaamu calaykum eebow mahadda mujaahid, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
War waa kaa qaadnay.
Eebow mahadda, halkaagii waa difaaca kaga jirtaa soomaa, Fariiday?
Aa, soo dhawow.
Aad iyo aad, war aad iyo aad, war dhammaantiin waa idin salaamayaa. Eebow mahadda, maxaa lahayaa?
Khayr khayr.
Aad iyo aad.
Huwantiyo waxaan ku bawdiyaa isla dhacaysa mooyaane.
Haa, huwanti boodiyaha isla dhacaysaa. Waxay hantiday magaalada ku lahaayeenna waa loo xafido sidii dowladdu ay yeeshay, si sharaf leh bay ahayd. Waxaanu leenahay anagu ma nihin dad burcada, ma nihin dad dadka farataysta, ma nihin. Aad iyo aad. See magaalada waasaa lagaga guuray, waa lagaga maqnaanaya. Waa halkii odaygii sheegeen soo dhiiba mulkiyeedaha guryaha laydin iibiye.
Qaniima ku soo noqon maayaan, ama dawladi ha xafido ama ha lexlexaamado ama say doontaan ku tani waa qaniime, dib ugu soo noqon maayaan wallay ka tahay bile. Anaaba Laba iyo saddex iyo
Aad iyo aad. Waa hadalkaa aad tidhi weeye. Dee qoryo badan baad fartay baa la fariidaya, bal wadankii baa imanaya, aakem ma kuu soo doontaa na aakem
Diyaar diyaar, qol halkan oo qorya.
Fariid
Akege war waxaan ku hayaa, waxaan ku yidhi DKM baan ku hayaa soo.
Ma kii waaweynaa silsiladaha lahaa?
Aa.
Aad iyo aad, Fariid, Fariid. War saas waa abidina weeye, hablaha iyagii baa qoryo furtay.
Nadiifta inaadeer, waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday, soo dhawow inaadeer.
Haa inaadeer, waa dhowahay, waa dhowahay. War heedhe, waxa weeyaan codkayga horta tob ma yahaa? Si fiican ma lay maqlayaa hadane?
Waa lagu maqlaa sida caadiga ah.
Haa, waxa weeyaan war horta niyow